Deegaano ka mid ah gobolka Cayn ayaan ilaa iyo hadda raxmaadkii Eebbe ee sanadkan si wanaagsan uga di'in, waxaana deegaankaasi ka jira abaaro. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah Ceegaag, Goljanno, Hurufadhi iyo deegaano badan. Sidoo kale waxaa iyana abaaruhu ay ka jiraan deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle oo degta beesha bariga Burco, gaar ahaan Qorilugud, Coodanle, Caynabo iyo deegaano fara badan oo haatan reer guuraaga deegaanadaasi ka soo hayaamay ay soo gaareen deegaanada Dhilaalo, Soor Joogto, Xadharanka iyo deegaano badan oo sanadkan roobab lagu diirsay oo sanadkan roobab xoog badan ay ka da'een xilligana barwaaqo ah. Waxaan la kulmay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle oo isagu ah guddoomiyaha deegaanka Ceegaag, waxaanu iga warramay.
Joogto guud ahaan bal abaar baa ka jirta, waan soo aragnay, bal sida hadda nolosha dadku deegaanka tahay.
Dee abaarta waad aragtaan waxa ka jira, dadkiina wuu ka barakacay, xaggaasaa loo guuray. Alxamdulilah, dadkii deganaa ee degaanka markii hore deganaana xaggan iyo meelaha roob kale buu u guuray. Hayaamadana waad aragtaan dee way soconayaan ilaa Bareesha iyo ilaa Caynaba iyo ilaa intaasoo dhan baa laga soconayaa.
Waxaa nagu maqaalaa oo aan arkanay dad soo guurta oo ka yimi ilaa Qorilugud ilaa Habareesha saa sheegtay. Bal nabadgelyadooda maxaad way inaafaano, bal nabadgelyo ahaan maxaa idinku idiin qorshaysan? Koley idin abaar baad fadhidaane.
Wallaahi annagu nabadgelyada alxamdulilah aad baa laysaga wacdigeliyey. Dhibaatadan oo kale marka ay timaado qofka muslimkaa ama dadka Soomaalida dhaqan waxay u leeyihiin inaan waxyaalaha qaarkood cidi xusuusan. Wacdiga markaa jooga iyo dhibka markaa jooga unbaa la qaybsadaa. Marka wax kasta oo nabadgelyo xumo oo jiray oo hore, mar haddii ay xaaladan oo kale timaado, dee xil adag baa layska saaraa. Wax dhibaatoo dhacayna ma jiro, waa layska wacdigeliyey. Dadkuna wixii annana aanu ku taakulayn karro ee aanu u qaban karro, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga biyaha, wixii aanu ku taakulayn karro anaguna si daacadnimoa baanu.
Xaggee gaadh dadkaasi? Waxay ugu sheegeen?
Dadku wuxuu gaadhay ilaa Carraweyn, Dhilaalo, ilaa Werwer, intaasuu dadku hadda u soconaya. Aad iyo aadna hadda way u soo bilaabmeen. Hadda qolyo aan la kulmo oo halkan aanu ka waraabinay waxay yidhaaheen waxaanu ka soo raray meel ka shayso meesha la yidhaahdo Habareesha.
Roob Allah idin siiyo. Salaamaya.
Roob Allahina siiyo dhammaanteen.
Fadhiga sida xaaladdeeda.
Magaalada Horufadhi waa magaalo way roobsatay, roob wanaagsan baa helay, waana lagu soo guuray. Dadkii dadku ay wax kala tirsanayeen baa soo guuray. Waxaanu leenahay roobkan lagu shubay dhulkeenna waa aayaddii qur-aanka ahaydoo sida kale loo rogay. Waxaanu leenahay soo dhoweeya dadka, wax siiya, waxay doonayaan u yeela, daaya wixii aynu tabanaynay. Maanta haddii raxmadda Ilaahay dhulkeenna ku shubay yaynaan u soo qaadanin. Ilaahay baa qof walba la xisaabtamaya. War daaya dadka, dadka daaya, dadka daaya, dadkan ayna.
Waryaa naga kabarda nasur. Eeba istaag.
Ugu dambeyntiina waa markii ugu horeysay ee reer guraa ka socda beesha bariga Burco ay soo gaaraan qaybo ka mid ah gobolka Cayn tan iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Kalshaale oo labada beelood aana iyagu aana isu gudbi jirin, balse haatan beeshaas waxaa keentay deegaankan abaaro iyo weliba jilaal xooggan oo ka jira deegaanadii ay degi jireen, halka qaybo ka mid ah gobolka Caynna sanadkan raxmaadka Eebbe si weyn uga da'ay, iyadoo guud ahaan marka ka baxda magaalada Buuhoodle dhulka ku soo jeedinaya bilicda iyo weliba quruxda deegaankan sanadkan Eebbe Ilaahay uu ku manaystay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.